Xilli la qorsheynayo wejiga labaad ee dagaalka ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay maanta gaadheen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay muddo 2 sano oo kumeel gaadha u aqoonsatay maamulka Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiskuna waxa uu maanta gaadhay magaalada Tel Aviv ee Israa'il. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Warka caawa waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdiraxmaan Axmed Warmaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay muddo 2 sano ah u aqoonsatay inuu maamulku meelgaadha noqdo maamulka Khaatumo. Waryahayga Xabse Maxamed ayaa warkaasi inoo haysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul kumeel gaar ah u aqoonsatay maamulka Sool Sanaag Ceyn ee Khaatumo oo magaalada Laasacaanood loogu dhawaaqay kadib bilooyin magaaladaasi ay ka socdeen dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xilli uu hareer taagnaa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Sool Sanaag iyo Ceyn Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ugu horeyn, wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku casuumtay hogaamiyaha maamulka Sool Sanaag iyo Ceyn ee Khaatumo, isagoo sheegay in looga yeeray hogaamiyaha si looga wada tashan lahaa xaaladda magaalada Laasacaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qodobadan.
Wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Sool Sanaag Ceyn ee Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo qudhiisa la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran Oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama oga go'aanka ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka bedeli doono guud ahaan siyaasadda dalka. Haddana waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Xilli la qorsheynaya wejiga labaad ee dagaalka ururka argagixisada Al-Shabaab ee kula jirta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ay maanta gaadheen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Siday faahfaahinta warkaasi mar kale inoogu hayso waryahayga Xafse Maxamed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaan uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ujeedkiisu yahay sidii Koonfur Galbeed looga bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, saraakiisha hay'adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga madaxweyne Lafta Gareen hogaaminayay kusoo dhaweeyay degmada Xudur. Socdaalka madaxweyne Lafta Gareen ee magaalada Xudur ayaa dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda inta badan gobolada dalka. Safarka labadan mas'uul ee Xudur ayaa kusoo aadaya xili maalinimadii shalay magaalada Baydhabo uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay waxgaradka iyo weliba duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed qorshaha qaran ee dabargoynta Al-Shabaab iyo xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab ee caqabadaha ku ah nolosha, horumarka iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in nolosha iyo nafiska ay dareemayaan dadka deegaanka laga xoreeyay argagixisada ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaabulka dadweynaha, wacyigelinta dhibaatada argagixisada iyo adkeynta midnimada bulsho ay aas-aas u tahay wejiga labaad ee halganka xoreynta dalka, taasi oo doorka ugu weyn ku leeyihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha dowladeed ee Koonfur Galbeed. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo u joogay dalka Shiinaha ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya dalkiisa iyo dalka Shiinaha. Sakariya Tooxo ayaa warbixinta warkaasi inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay waddanka kadib booqasho 3 maalin uu ku joogay dalka Shiinaha. Madaxweyne William Ruto ayaa kulan laba geesood ah la yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping, iyadoo uu dhinac socday shirka saddexaad ee madasha iskaashiga caalamiga ah ee horaantii isbuucan ka furmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Intuu socday kulanka ayaa labada mas'uul oo ay garab taagnaayeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan labada dowladood waxay ka wada hadleen arrimo kale ah xiriirka wanaagsan ee Kenya iyo Shiinaha ay leeyihiin 60-ka sano ee u dambeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Shiinaha uu yahay mid wanaagsan oo wax wada qabsi ku saleysan.
The government of China for its commitment to invest in industrialization in our continent, in modernizing agriculture in our continent, and in also working with us on the development of human capital.
Madaxweyne William Ruto ayaa arrinkan ka hadlay xilli uu ka jawaabayay in caawimaadda uu Shiinaha siiyo dalalka Afrika ay ku tahay deyn culus. Waxa uu hoosta ka xariiqay in waddamadan ay xukuumadda Beijing kala xaajoodaan mashaariicda si cadaalad ah oo isugu dheelitiran looga wada faa'iideysan karo. William Ruto ayaa xusay in deymaha ugu badan ay yihiin kuwa ay bixiyaan Bangiga Adduunka, Maraykanka, Midowga Yurub, Sanduuqa Caalamiga ee Lacagaha ee IMF iyo hay'ado kale. Waxa uu ku celceliyey inay muhiim tahay in qaaradda Afrika ay dib u eegis ku sameyso xiriirka kala dhexeeya dunida inteeda kale.
Madaxweynaha dalka Kenya waa William Ruto ayaa sheegay in hogaamiyaasha wadamada Afrika ay go'aansadeen in cid kasta oo la macaamilaysa ay adeegsato nidaam qaabaysan oo ku saleysan ixtiraam iyo wax wada qabsi. Hase yeeshee, dowladaha Kenya iyo Shiinaha ayaa wada saxiixday heshiisyo ku saabsan isgaarsiinta teknolojiyadeed ee ICT-da, daawooyinka iyo injineernimada. Heshiisyadan oo la saxiixay xilli uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto guddoomiyey madasha maalgashiga ee Kenya iyo Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Beijing ayaa qiimo ahaan dhan 63 bilyan oo shilin. William Ruto ayaa sheegay in is-afgaradkan uu muujinayo in Shiinaha uu si weyn ugu kalsoon yahay dalka Kenya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay caddaynayso in iskaashiga ballaaran ee dhanka maalgashiga ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in sanadkii hore ee Shiinaha uu noqday saaxiibka ugu horeeya ee dhanka ganacsiga ee dalka Kenya. Badeecooyinka ay hadda Kenya u dhoofiso Shiinaha ayaa qiimo ahaan dhan 233.8 milyan oo dollar, halka waxyaabaha laga keeno dhanka Shiinaha ay yihiin 3.8 bilyan oo dollar. Dhanka kale, Mr Li Chi oo xubin sare ka ah xafiiska siyaasadeed ee Beijing oo ay ku kulmeen madaxweynaha dalka ayaa ballanqaaday in dowladda dalkaasi ay taageeri doonto shirkadaha laga leeyahay Shiinaha ee ka howlgala gudaha dalka Kenya. Mashaariicda ay dowladda Shiinaha dooneysay inay maalgeliso waxaa ka mid ah dhisidda wadooyinka, ballaarinta marinka casriga ee tareenada ee SGR-ka iyo casriyeynta garoomada diyaaradaha ee dalka Kenya. Sidoo kale, Mr Chi ayaa sheegay inay Kenya garab ku siin doonaan ciribtirka saboolnimada iyadoo isbeddel lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaale. Waxa uu xusay inay la janqaadayaan qorshaha kobcinta dhaqaalaha Kenya ee ah in meel hoose laga soo bilaabo iyadoo la taageerayo ganacsatada yaryar ee muruqmaalka ah. Waxa uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu xaqiijiyey inay garab ku siin doonaan barnaamijyada noocaani ah oo lagu wanaajinayo dhaqaalaha. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushkuna waxa uu maanta ka hadlay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xamaas, isaga oo sheegay in iska horimaadadaasi ay u gudbaan guud ahaanba gobolka ay saameynna ku yeeshaan. Waryahayga Muxiidiin Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergio ayaa ka digay in iska horimaadka Gaza uu halis ugu jira inuu gudbo qalalaase dhanka gobolka, isagoo sheegay in arrimaha lagu eedeynaya Iiraan ay sii hurinayso colaadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka. Hadalkan diblomaasiga ugu sarreeya Ruushka ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay inuu rumaysan yahay in dalal waaweyn aanay doonaynin inuu sii huro colaadda u dhaxaysa Israa'il iyo Xamaas. Toddobaadkan Ruushku waxa uu soo jeediyey in wax laga beddelo qaraar qabyo ah oo Qaramada Midoobey, kaasoo ku baaqaya xabojoojin dhaqsa ah oo dhammaystiran si loo afjaro weerarada lagu hayo dadka rayidka ah, laakiin waxaa diiday Golaha Ammaanka qabyo qoraalkan kama dambaynta oo ku baaqaya in la hakiyo xaaladda biniaadantinimo ee soo xumaanaysa, balse waxaa diiday Maraykanka iyadoo Ruushku uu ka aamusay. Safiirka Ruushka Vasili ayaa sheegay in qabyo qoraalkan aysan lahayn baaq cad oo xabad joojina oo aysan gacan ka geysan doonin joojinta dhiigga daadanaya. Ruushka ayaa ilaa hadda si taxadar leh u qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Falastiin ee qarxay 7dii Oktoobar, markaasi oo dagaalyahanada Xamaas ay weeraran hore loo arag gudaha Israa'il ku qaadeen oo ay ku dhinteen ilaa in ka badan 1400 oo qof. Tan iyo markii uu weerarkaasi dhacay, ilaa 3500 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaymaha Israa'il ay ka wado marinka Gaza.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya hayaana waxa uu maanta booqday magaalada Hawaasa. Cabdixakiin Rijaal ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, oo booqday magaalada Hawaase ee caasimadda deegaanka Sidaama, ayaa booqday xarunta ay tababarka ku qaadanayeen qaar ka mid ah hogaaminta deegaanada dalka ee ku sugan magaalada Hawaasa ee caasimadda deegaanka Sidaama. Mas-uulkan ayaana intii uu goobta ku sugnaa soo kormeeray islamarkaana soo indhaindheeyey xarumaha kala duwan ee xisbiga Barwaaqo, xarumaha kala duwan ee xubnaha xisbiga Barwaaqo uu tababarku uga socdo. Booqashadan Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, uu ku tegey magaalada Hawaase ee caasimadda deegaanka Sidaama ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaanba uu xarumaha kala duwan ee dalka ka socdo tababaro aqoon isweydaarsi ah, Kaasi oo ay xubnaha xisbiga Barwaaqo ee dalku ku qaadanayaan xarumaha kala duwan ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, ayaa sheegay in tababarkani uu wax weyn ka tari doono aqoonta iyo kobcinta tayada xubnaha. Si gaar ah waxa uu u tilmaamay in tababarkani uu wax badan ka tari doono sidii loo gaari lahaa yoolalka la hiigsanayo ee dal ahaan si wada jir ah. Geesta kale, xubnihii tababarka loo soo xiray ayaa sheegay in muddadii uu tababarkani u socday uu wax weyn ku soo kordhiyey, isla markaana ay ka faa'iideen isbarasho, midnimo qaran oo xubnaha dhexdooda ah. Xubnihii tababarkani loo soo xidhay ayaa sheegay in muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Hawaasa ee caasimadda deegaanka Sidaama uu ku soo dhammaaday si guul ah, isla markaana ay madaxda sare ee xisbigu ugu yimaadeen sidii ay hawshaasi ugu muujin lahaayeen ahmiyadda uu tababarkani xambaarsan yahay. Tababarkan wareegiisa labaad ee hogaaminta sare iyo dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ayaa ka socda xarumaha kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Hawaase ee caasimadda deegaanka Sidaama, iyada oo tababarkani guud ahaanba dalka uga socdo xubnaha xisbiga Barwaaqo, kaasi oo halkudhig looga dhigay "Isdhexgalku waa midnimadeenna". Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa waxa uu maanta isaguna booqasho rasmiya ku tegey magaalada Tel Aviv ee dalka Israel, sidoo faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayga Cabdirasaaq Shiine.
Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa magaalada Tel Aviv kula kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Tobaneeyo qof ayaa lagu dilay duqeymaha Israel ka geysatay magaalada Gaza habeennimadii xalay ahayd, sida ay ku warantay warbaahinada Falastiin iyo Carabta, iyadoo dadka deegaanka ay baroordiiqayaan weerar lagu hoobtay ee ka dhacay isbitaalka Al Ahli Carab. Sunak wuxuu la kulmay Netanyahu, wuxuuna ku dhawaaqay taageerada uu UK u hayo dalka Israel. Britain waxay xiriir adag la leedahay Israel. Labada xulafo mar walba kuma heshiiyaan arrimaha siyaasadda dibadda. Horaantii sanadka, Netanyahu wuxuu booqday London si uu Iiraan ugala hadlo ra-iisul wasaaraha Britain. Markii Britain ay cunaqabateen kusoo rogtay Teheraan, Israel tallaabadaasi ma noqon mid aada u fog oo waxay joojisay inay ka calaamadiso Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan inay tahay urur argagixiso.
Muddo ku dhowaad 4 bilood ah ayaa waxaa laga joogaa habeenkii uu dabka xoogani ka kacay suuqii ugu weynaa uguna saxmadda badnaa ee magaalada Jigjiga, kaasi oo lagu magacaabi jiray Taywaanka Cusub. Waxaanu maanta haddaba la kulanay, warbixin idinka diyaarinay dadkii ugu horreeyay ee halkaasi gaadhay, ayagoona sawir guud ka bixiyey sida ay habeenkaasi xaalku ahaa. Kadib dhacdadii 4-tii Ogos, waa mid kale oo gilgishay qulubta shacabka deegaanka Soomaalida. Habeennimo Jimca sii baxaya, Sabtina soo gelaysay, taariikhduna ku beegnay 8-dii bishii Julaay 2023, abbaara 10-kii habeennimo ayaa waxa uu dab xooggan qabsaday goobtii ganacsiga ee ugu weyneed oo ahaa Taywaankii cusbaa ee magaalada Jigjiga. Ganacsato ka nabad hooyatay goobahooda ganacsi oo sitay magaca ganacsato ayaa waxaa magacoodu daqiiqadahaasi uunu isu beddelay dadkii ku hanti beelay dabka ka kacay suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga, dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay iyo dadkii ku caydhoobay. Daminta dabka oo aan loo kala hadhin dowlad iyo shacabba waxaa door firfircoon ka qaatay dhallinyarada deegaanka Soomaalida oo iyagu halkaasi gurmad ahaan ku soo gaadhay saacadihii uu kacay dabkuba. Taasina waxa ay sababtay in lagu guulaysto xakamaynta dabka. Cabdikariin Karoor waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii saacadahaasi uun gaadhay goobtaasi, waxaana uu iiga warramay maanta wixii uu arkay habeenkaas.
Habeenkaas nooca khasaaraha ee dhacay aad buu, maxaan ku ihahda, noociisaasi u cusbaa. Horey khasaarayaal way dhici jireen, laakiin kan oo kale wuu ku cusbaa deegaanka. Habeenkii anagu meesha waan ka qayb galnay, waan tagnay, inkastoo zaxmad badan ay jirtay, dowladda iyo dhalinyarta iyo dadkii khayrka qabay, xitaa ashkhaas waxaa jirtay demdemiska khaas u lahaa oo laga keenay meel Qabri Bay xagteeda. Si fiican baa habeenkii loo howlgalay. Dadku maadaamu ay xaadisadu dhacday xilli habeen kala badha oo 11-ka habeennimo iyo wixii ka dambeeyay ay dhacday, dadka badankoodu 80% dad jiifay ahaayeen. Subaxdii markii meesha la yimid, dadka aan aadka uga danqanayo niyow maalin habeenkaas habeen dee cajiiba buu ahaa. Kolley aniga gabadhan walaalnay oo ag degan baan marka hore u imidoo layidhi dabkaa soo gaaray. Khasaaruhu suu u dhacay waxay ahayd inuu gebi ahaanba Taywaanku uu baaba'ay. Dadka meesha imanayena dhalinyar dukaano cusub ku lahayd iyo dad waaweyn iyo dad way isku jireen dadku. Marka waxyaalihii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah nin dhalinyara oo ciidanku ka celinayaan meheradiisa oo gubanaysa, oo leeyahay dabka iyo naftaada halisa gelin, oo le xabaddaa ii dhaanta anin laygu dhufto. Markaan waraystaan ku yidhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi maanta gelikii dambe yaan Yaan alaabta soo dhigay meesha waan ku cusbaa. Niyow, dadku dad musiibo usoo bartay mayn ahayn. Iimaan way leeyihiin oo dee iimaan, maxaan ku dhahdaay, way rumaysnaayeen oo intooda badan murugo aad u badan wax qabta unbaa, maxaan ku dhahdaay, ay ku jirtay. Laakiin dadku maadaama xaadisadu ku cusbayd, khalkhal badan bay dadka qaarkood muujinayeen. Saa darteed dowladdu waxay samaysay inay ciidanka una ogolaato haahay waxyaabo badan oo dadku bulshadu badbaadin lahaayeen oo dowladdu ka hor istaagaysay say naftooda ayna halis u gelin.
Waxaa jirtay dhallinyaro iyagu iskooda soo abaabulay oo garab iyo gaashaanba u ahaa ciidamadii dadaalka xooggan kula jiray xakamaynta dabka. Waxa uu isna maanta iga warramay habeenkaasi sida uu xaalku ahaa.
Xaqiiqatan habeenkaas waxay ahayd habeen aan xusuusteena marnaba aan ka go'ayn. Wixii halkaa ka dhacay markay noqotay in la dul tago bal sawir ahaan laga bixiyo, waxaan hadal lagu soo koobi karin. Waxay ahayd xaqiiqatan habeen dad badan oo halkaas ka ganacsanayay ay ka baxeen, ayagoo waxa weeye rajo ka qabay in bal sidoodii nolol maalmeedka ahayd ay subaxii dib ugu soo noqdaan. Hase ahaatee markay dib ugu soo noqdeen, ugu soo noqotay halkaas iyadoo wax meherad oo ay ka badbaaday aanay jirin ama shaksi ay ka badbaaday, yacni meheradiisu ay sii taagnaata aanay jirin. Awalan waxaa ka mid ahaa dadkii markii ay dabku maqleen, dabku isqabsaday oo xoog isku qabsaday dare maqlay baan ahaa. Waxaana ku sugnaa xaafadda Jibriga, anigii iyo dhalinyar badan oo asxaab nahay oo markaa ila soo hadlayna. Waxaan markaa u dhaqaaqnay xaggii dabka, iyadoo markaa aada loogu baahnaa cudud xoog, yacni in caawimaad la siiyo dadkii, bal at least waxii laga badbaadin kara meesha laga badbaado, laga soo saaro. Qayb baanu ka noqonay, alxamdulilah. Waxaanu ka mid ahay inaan wax isku daynay, bal aan isku daynay in dadkii meheradaha bal dabku intuusan soo gaadhin aan bal wax ka sii badbaadino, waxaan ka sii saarno, walow ay jireen waxay ahaydeen caqabado badan oo aan kala kulannay xagga ammaanka oo ahayd in dadkii aada loo controlayay. Haddaan taa la sameyn lahaynna, waxaan aaminsanahay in waxa weye wax badan aysan la badbaadin karayn, inuu ay meeshaa ka dhici lahaayeen waxyaabo badan oo dadkiina dhibaato u geysan lahaa, waxna aanan laga badbaadiyeen, oo aan ku ammaanayo laamaha amniga inay sameeyeen oo ahayd inay controleen dadkii meesha gelayay ama dadki wax badbaadinayay. Waxaan isku dayay inaan gudaha u galno oo aan waxa weye wixii aan ka badbaadin karna meesha bal aan ka soo qabanno dabka. Dabku markii uu isagoo socdaan horta anagu nimi oo kala bar adugu meheradihii qaybtan sii jeeda ee maaragtay cadceedka dhac dabka uu wada qabsaday, laakiin qaybta kale soo jeedka uu weli waxa weeye uusan soo gaadhin. Marka dee marka loo eego de meeshii aada ogeydee madaxa iskula wada jirtay ee hadduu Ilaahay ku idmay waddooyinka maraana ay aada u dhuudhuubnaayeen, aada u yaryaraayeen, waxay sababtay marka in dabku isku soo tallaabo. Markii Taiwaanka hore la yidhaahdo iyo qaabkii uu dabku maxay haydeen u fiday iyo inaan isba bardhigno qaabkii Taiwaanka markii hore uu u shaqeynayay oo nolol maalmeedkiisa u socday iyo markii la waayey iyo markii aan anigu tegey, xaaladdii u dhexaysay waxay ahayd xaalad aada u kala duwan oo yacni waana aniga kuu soo sheegay oo ahayd inaan waxa weeye isku dayeynayba in aan at least bal wax una badbaadino. Markaan aragnay inta waxa weeye wax badbaadaya aanan meeshaasi ka soo muuqanin.
Dadaalo la taaban karo ayaa ay sameeyeen dhallinyaradii u dhaqdhaqaaqaysay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dabka iyo markii uu dabku socday intaba. Cabdikariin Xasan Nuur oo isagu ka mid ahaa dhallinyaradaasi ayaa waxa uu mar labaad ka hadlayaa halka ay marayaan dadaaladoodu.
Waxaan xoogga saarnay maalmahaas waxaa socday ciyaarihii gobollada oo waxaa jirtay ciyaar semifinal iyo finaalba. Waqtiga aan kusoo beeganana waqtigii semifinalkaan filaya inuu ahaa. Dadaalka xoogga waxaa saarnay bal waxaanu eegnay meesha keliya aanu ila dhaqaale aan ka heli karno oo populationku uu isugu iman karo. Waxaa inoo soo baxday inay noqotay garoonkii ciyaaraha. Waanu waxa weeye shir baanu yeelay, isku soo nimay, waxaanu isla eegnay markaa qaabka aanu halkaa aan bal at least dhaqaalo uga heli karno, aan doorkeena ku muujino. Waxaanu la xiriirnay guddoomiyaha guddiga tabarucaadka uu madaxweynuhu soo magacaabay, Sheekh Cabdiqaadir, oo aan u bandhignay inaan arrinta noocaasa aanu damacsan nahay, uuna nagu taageeray. Waxa weeye wuxuu yidhi waxa weeye waa si wanaagsan. Sidii baa marka aanu howsha ku bilownay. Xafiiska federationka sportska oo ayagana laftirkooda aan u bandhignana waayi waxa weeye Way inoo ogolaadeen inaan bal dhaqaalahaas waxa weeye aan ka ururin karno. Ayaga laftirkooda garab xooggan, maadaama ay ahaayeen dad meesha shaqo xooggan ka sii hayay, aanu ka helnay waxa weeye garab xooggan. Maalinkaas semifinalka xoogga maynaan saarin waxa weye gudahe, waxaanu saarnay bal at least dadka soo gelaya inaan waxa weeye aan xoogga saarno lacagihii laga qaadayay. Maalinkii finaalka haddaba way ka duwaneed. Waxaan isleeyahnaa qaab noocmaaba waxa weeye dhaqaalaha aan rajeynayno inaan bal aas dhalinyaro ahaan aanu heli karna intuu la egyahay. Waxaa noo soo baxday markaa in bal aan kaarar daawacno isugu jirtay lacagaha noocyadooda kala duwan. 1500 baa kaarasha ugu badnaa, 1000 riyaal, 500 ilaa 10 riyaal baa ugu yarayd. Kaarar noocaas aanu daawacnay oon ugu talagalnay bal qofka inuu markaan garoonka gudihiisa intaan ugu bandhigno qofkii iibsan kara inuu iibsado, anaguna aanu kaarka siinayna, lacagtana aanu ka qaadanaynay. Taasoo markaa keentay waxa weeye inaan bal at least markaa maskaxdeeda tuujinay qaabka aan ugu heli karna inay lacag noqotay taas.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Shakaal TV, Jigjiga. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun iyo gunaanad u ahaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Warka caawa waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ormaal ah. Aniga iyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan isku dhaafaynaa intaynu mar kale hawada ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.